Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada su'aalaha Saab TV. Walaashay macaan, ku bilow magacaaga.
Faadimo Maxamed Ducaale.
Faadumoy, waxaad noo sheegtaa saacad waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Saacad? Dee saacad mar maqlay.
Wax kale la yidhahdaa Soomaali?
Saacad ma garanayo.
Aad ba Faadimo mahadsantahay walaal. Soo dhawow walaashay, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Walaal, su-aasha waxaan garanay marka 12 jirka, laakiin iminka noo 20 kor u dhaafay garan maayo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa ereyga saacad waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Saacad waqti sheegto, waqti sheegtaa Soomaali lagu yidhahdaa.
Waaye, aad ba mahadsantahay walaalo.
Magacayga walaal Axmed Cabdisalaan weeyaan.
Axmed Cabdisalaan, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la aas-aasay dalka Israa'iil?
Wallaahi dalka Israa'iil taariikh kuma hayo walaal.
Waayo walaalo, saacad waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Saacad waxaa lagu idhaahdaa, saacad waa af Carabi soo ma aha?
Haa.
Waqti sheegto.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa saxaabigii Kacbada ku dhashay.
Asxaabigii Asxaabigii Kacbada ku dhashay waa dhowr asxaaba ku dhashay.
Kacbada ku dhashay.
Cumar iyo dee Abubakar ayaa ku dhashay saxaabada.
Haa, aad ma mahadsantahay walaalo. Mustafa Buuxow, waxaad noo sheegtaa walaalo, kusoo dhawow horta su'aalaha Saab TV. Waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil?
Dalka Israa'iil 1974.
Ya.
1974.
Waayahay, saacad waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Waxay?
Saacad waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa? Aad baa mahadsantahay walaalo. Ayaan la Xuseen Cabdi, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la aas-aasay dalka Israa'iil?
Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, waxaan u maleynayaa 1948 inay tahay.
Dadiyo waaya, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Su-aashaas ma garanayo.
Waaya walaalo. Ibraahimna, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Saxaabi Cabdillahi ibn Zubayr.
Waayahay, saacad waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Goorsheeg.
Goorshe. Waayahay, goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil? Maya, bes maahe.
Israa'iil waxaa la aasaasay, talo maxay ahayd, Allah mustacaan. Israa'iil waxay dab masaakiinta Falastiiniyiinta ka coondeynayeen mogta urur isba hayn sideed labiya 48 ka malmanaya, 1948 ka day.
Hay walaal, aad ba mahadsan tahay. Cabdiqani Kayse Cumar, waxaad noo sheegtaa saacad waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Waxaa lagu dhahaa wallaahi carabdaa ku garanay, kaas waxa ku garanaya classic watch iyo dee Ingiriis buu ku garanaya.
Maxaa af Soomaaliga ugu baran weyda walaalo?
Af Soomaaliga waa loo baray, waa saacadu.
Waayahay walaal, hadda walaalo waa af Carabi.
Haye.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa dalka Israa'iil la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 1948 meelahaas.
Waayahay, noo sheega saxaabigii Kacbada ku dhashay.
Cabdillahi bin Zubayr baan malanaya.
Waaya walaal, hay mahadsan. Soo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waa soo dhaweeyahay, magacayguna waa Sayid Maxamed Yuusuf.
Sayid Maxamed Yuusuf oo walaalo, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Saxaabigii Kacbada ku dhashay? Saxaabigii Kacbada ku dhashay waa Cali bin Abi Taalib.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa saacadii waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Waa goor sheeg ama waqti sheeg.
Haye walaalo, mahadsan. Kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Magacayga waa Xasan Maxamed Maxamed.
Xasan walaal, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil?
Dadka Israa'iil, dalka Israa'iil.
Waayo walaalo, saacad waa af Soomaali, waa saacad waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa? Cafwan.
Af Soomaali haddana eegno waxay noqonaysaa goorsheeg belata.
Waayo walaalo, saxaabigii Kacbada ku dhashay noo sheeg.
Saxaabigii Kacbada ku dhashay, saxaabigaan garan, saxaabigaan.
Haye walaalo, mahadsan. Bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Magacaygu waa Cabdibaas Mustafa Sheekh Cumar.
Cabdibaasida, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay, ma garanaysaa?
Way, su-aasha wallaahi garan waayo.
Saacadi waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa saacad?
Waqti.
Waqti, maasha Allah. Waaya, hayaa bareero doonaysaa.
Maya, hadee maxaa adduunya la diidaa walaal? Meel la iska cunay iyada.
Maya walaa, adduunyada inaga daa, waa lagu waashaawune. Ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdirashiid.
Haye Cabdirashiido, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil?
Israa'iil, Israa'iil taa Soomaaliyan moodaya, laakiin waxaa la aasaasay 1948kiiba ka dhig.
Waayahay, asxaabigii Kacbada ku dhashay noo sheeg.
Ku dhashay Nabi Maxamed baa Kacbada mala ku dhashay. Saxaabiga Kacbada ku dhashay wallaahi garan maayo. Saxaabiga Kacbada ku dhashay Oo ku dambaabaya walaal.
Ma garan. Haye walaalo, hay dambaabi. Haye walaalo, ku bilow walaalo magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV. Mukhtaar Mahdi Sheekh Xasan, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Asxaabigii
Kacbada ku dhashay, haa.
Asxaabi
Asxaabi waay, goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil walaalo?
La asaasay?
Haa.
Dalka taana ma garanayo.
Haye walaalo, saacadii.
Ya.
Saacadii waa af Carabi, maxaa Soomaali lagu yidhaahdaa?
Goorsheeg.
Goorsheeg. Haye walaalo, mahadsanid. Bilow magacaaga.
Walaa, waxaa la yidhaahdaa Khadra Maxamed.
Khadra Maxamed. Walaal, waxaad noo sheegtaa saacadii waa af Soomaali, waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Saacad waqti baa la malaa.
Waqti baa la yidhaahdaa.
Saasaan jeclaa walaa, ma aqaan, laakiin waqti un baan u malaynay.
Waayo walaalo, walaashay, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamed.
Faadimo Maxamedey, soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa isla su'aasha waxaad igu tidhahdeen iga codsateen inaan su'aal u fududaan idin weydiiyo. Saacadii waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa walaalo?
Saacad?
Haa.
Waa waqti baan u malaynaya waa.
Waqti. Haye walaal, mahadsanid. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Haye walaal, soo dhawow, ku bilow magacaaga walaashay.
Magacayga Caasha Cabdi Maxamed.
Caashay, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Asxaabigii Kacbada ku dhashay?
Haa.
Cumar bin Khataab.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa saacadii waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Saacad wallahi ma kasayo.
Aad baad mahadsan tahay Caashay walaalo. Soo dhawow su'aalaha Saab TV.
Wala waa dhawahay, magacaygu waa Yaasiin Axmed Jaamac, waana ku dhawahay TV-ga caalamiga Saab.
Aad baan aniguna sidoo kale kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab TV. Waxaad noo sheegtaa walaalo, goorma ayaa la aas-aasay dalka Israa'iil?
Dalka Israa'iil waxaa la aas-aasay bartamihii adigu 1947kii ilaa 49kii meelahaasaa la aasaasay.
Haye walaalo, aad baad u mahadsanta.
Adiga mudan.
Soo dhawow, ku bilow magacaaga, ku soo dhawow su'aalaha Saab TV.
Naasir Daahir baa la yidhahdaa.
Naasir Daahir.
Kaasa.
Naasir Daahir, waxaad noo sheegtaa asxaabigii walaalo Kabcada ku dhashay.
Waa Xakiim ayuu ahaa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa dalka Israa'iil goorma ayaa la aasaasay?
Waa 45kii baan filayaa.
45. Waayahay, saacad waa af Carabi, maxaa af Soomaali walaalo lagu
Waa goor sheeg bay noqonaysaa.
Aad baa umahadsan. Ku bilow magacaaga walaalo.
Magacaygu waa Cabdiqani.
Cabdiqani. Cabdiqani, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Waxaa la odhan jiray Cismaan, waxaa la odhan jiray Cismaan bin Cibaad. Cismaan bin Cibaad.
Waayahay, dalka Israa'iil goorma ayaa la aasaasay walaalo?
Israa'iil miya? Waxaa la aasaasay 1991 Israa'iil, dalka Israa'iil.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa nebigii uu nibirigu dhaqay.
Nebi Haaruun buu ahaa.
Nebi Haaruun. Waayahay, magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Magacayga waxaa la Maxamed Maxamuud Yuusuf baa la yidhahdaa.
Maxamed Maxamuud Yuusuf. Waay, Maxamed Maxamuud Yuusuf oo soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa nebigii uu nibirigu liqay.
Nebigii uu nebigu noqay? Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Waayahay, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil?
Waxaa la asaas su-aasha jawaabteeda baa.
Ay walaalo.
Sakariyo Cabdi Jaamac.
Sakariyo, waxaad noo sheegtaa nebigii uu nibirigu liqay.
Nebi Yuusuf.
Yaa.
Waxaa weeyaan Nabi Ismaaciil.
Waayahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen.
Haa, weydii walaal su'aasha.
Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kabcada.
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa nebigii uu nibirigu liqay, walaalo.
Wuxuu ahaa Nebi Yuunus.
Waay, aad baa umadsantahay walaalo. Soo dhawow walaal, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waan dhow yahay, magacaygu waa Sudaysi.
Sudaysiyo, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Saxaabiga Kacbada ku dhashay?
Waayahay walaalo, su-aal kalean ku weydiinayaa. Saacadi waa af Carabi, maxaa Soomaali lagu yidhaahaa?
Saacad?
Haa.
Saacad u baleed.
Saacad maa la yidhaha walaal? Waa wax kale nuu naqaanaa. Soo dhawow, adu ku bilow walaalo magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cali Cabdi weeyaan.
Cabdiraxmaan Cali Cabdiyo, waxaad noo sheegtaa nebigii uu nibirigu liqay.
Waxaa Yunis buna calayhi salaam.
Calayhi salaam. Waxaad noo sheegtaa walaalo, dalka Israa'iil goorma ayaa la aasaasay?
Su-aasha ma garanay.
Waayahay, su-aal waan ku bedelayaa. Saacadi waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaha?
Waxa weeye waqti.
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 Aad baad walaal mahadsantahay. Kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Maxay ahaydey? Soo dhawow walaalo.
Magacaygu waa Sidiiq Maxamuud.
Sadiiq Maxamuudo, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil?
Dalka Israa'iil? Iyo way naga weyntay Israa'iil 48-kii.
Waayahay.
1948.
Waaya, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Binu Cafuuf.
Binu Cafuuf.
Haa.
Waaya, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Magacaygu waa Maxamed Saacad Cabdirasaaq. Waa dhowdiin bahda Saab TV, waan salaamaya.
Annaguna waan ku salaamaynaa. Waxaad noo sheegtaa saacadii waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahda?
Waa ma garanayo.
Imaan iskuulka lagugu dhigin?
May, saacad baan u aqaanaa.
Saacad baad u taqaanaa? Soo badh waayahay, af Soomaaliga ku soo badh.
Okay.
Kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Ayaana Jaac Ducaale.
Ayaana, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la aas-aasay dalka Israa'iil?
Ma garanayo.
Waayahay walaalo.
Su'aal kale soo taawan.
May, su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaad noo sheegtaa walaalo nebigii uu nibirigu liqay.
Nebi Yunis calayhi salaam.
Calayhi salaam. Waayo walaalo, waxaad noo sheegtaa ayoo kale asxaabigii Kabcada ku dhashay.
Asxaabigii taa ma garanayo.
Hayo walaalo, mahadsanid.
Waan ku soo dhawaada, magacayna waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi Axmed.
Maxamed, Maxamed oo soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Asxaabigii Kacbada ku dhashay nebigu ma odhan.
Asxaabigii?
Haa.
Wuxuu ahaa nin Cumar ahaa baa dhacay.
Cumar.
Haa.
Waay, goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil?
Dalka Israa'iil 1480-kii baa.
Aad baa umadsan tahay walaalo.
Axmed Cali.
Ibraahim Axmed Cali. Ibraahim, soo dhawo walaalo.
Waan dhawaay.
Waxaad noo sheegtaa dalka Israa'iil goorma ayaa la aasaasay?
Wallaahi midaas way iga maqan tahay.
Waay walaalo Ibraahim, waxa kale noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Su'aalaha aad u waaweyn.
Waay walaalo, waan soo jilcin doonaa insha Allah. Waxaad noo sheegtaa nebigii uu nibirigu liqay. Waa mahadsantahay Ibraahim walaalo. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Kacbada laftigeeda? Cumar bin Khadaab.
Warmuha ina ku noqon.
Oo meel si sheegaya Abubakar Sidiiq wade.
Waayahay, saacadi waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Goor sheeg, taa garanaya. Wallahi mahadsantaa.
Aad baad u mahadsantahay Jesto.
Waayo walaal, dee
Waxaad noo sheegtaa goormo ayaa la aasaasay dalka Israa'iil?
Dalka Israa'iil oo dal jiro tumiya horta. Dal jiro ma aha way anigu ila tahay.
Israa'iil.
Haa.
Wuu jiraay.
Ya.
Noo sheeg.
1948 baan malanaya.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay.
Kacbada ku dhashay. Daba Cali baan Mudaalib baan malanaya.
Ya.
Cali baan Mudaalib dee.
Waay, aad baa mahadsantahay walaalo.
Waa mahadsantahay.
Walaalkay, magacaaga, soo dhawow su'aalaha Saabti.
Waan ku dhaway walaal, magacaygu waa Cabdifataax Salmaan Jaamac.
Cabdifataax. Cabdifataax walaal, waxaan ku weydiinayaa asxaabigii Kacbada ku dhashay noo sheeg.
Asxaabigii Kacbada ku dhashay waxaan u malaynayaa inuu yahay Cabdiraxmaan bin Sakhar.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil?
Garan maayo wallahi.
Soo dhawow walaal, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saabti.
Waan dhowahay, magacayga waxaa la Axmed Cali.
Axmed Cali, waxaad noo sheegtaa in nebigii uu nibiriga liqay calayhi salaam.
Nabigii nibiriga liqay?
Haa, nibiri baa liqay nebiga.
Su-aasha haddaan isku dayo, wallaahi garamaayo.
Waayo walaalo, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil?
Dalka Israa'iil 1949-kii.
49-kii?
Haa.
Waay, hayo walaal, mahadsanid. Saabti.
Axmed Faarax Yuusuf, Saaf TV, aad baan ugu dhawahay.
Aad baan Maxamed oo kusoo dhaweynaynaa walaalo. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii Kacbada ku dhashay. Waay, waxaad noo sheegtaa nebigii uu nibirigu liqay.
Nabigii nibirigu liqay wuxuu ahaa Nebi Yunis.
Abaa masantahay walaalo. Daawadayaal, su-aasha koowaad waxay ahayd goorma ayaa la aasaasay dalka Israa'iil? 1948-kii ayaa la aasaasay dalka Israa'iil. Su-aasha labaadna waxay ku odhanaysaa daawadayaal, saacadi waa af Carabi, maxaa lagu yidhaahdaa af Soomaali? Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa daawadayaal goorsheeg. Daawadayaal, asxaabigii Kacbada ku dhashay wuxuu ahaa Xakiim binu Xisaam. Su-aasha afraadna waxay ahayd nebigii uu nibirigu liqay daawadayaal waxa uu ahaa Nabiyullaahi Yoonis calayhi salaam. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii su'aalaha Saab TV. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Nuura Nalka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.